Asalaamu calaykum. Xaaladda Iidle ayaan rabay inta aan ka ogahay inaan idinla socodsiiyo. Horta Iidle wuu ladan yahay, Ilaahay caafimaad taamo deg dega ha siiyo. Inta aan ka warayo caruurtiisii ayaan la xidhiidhnay.
Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan ee halkan ku xiran. Waa idinka mahad celinaa sida wanaagsan ee aad mar walba inoola socotaan. Waxaa la weysan yahay fanaanka caanka ah Iidle Yare kadib markii uu saaka ka baxay gurigiisa, qoyskiisana uu sheegay in uu aadayo dhakhtar. Si qaar ka mid ah saaxiibadiisa ayaa booqday guriga, waxayna guriga ugu tageen ciyaalkiisa oo keliya. Ciyaalkana waxay sheegeen in uu aabbaho saaka ka aaday dhakhtar, islamarkaana sidii uu dhakhtarku u aaday uusan kusoo laabanin xaafadda. Si kastaba, xaaladda ayaa cirka mar qura isku shareertay kadib markii Facebookiisa uu kusoo qoray hadal runtii inta badan bulshada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada meel walbay joogaan qiirogeliyey, kaas oo ahaa isaga oo sheegaya in ciyaalkiisa uu Ilaahay ku dhaafay, islamarkaana u muuqday qoraalkaasi mid Iidle uu ku macsalaamaynayo dunida. Iidle waxa uu xanuunsanaa waayadii dambe, isaga uu ka cabanayay cudurka sokorta in uu hayo, islamarkaana muuqaalo uu soo duubay qaar ka mid ah Ramadaankii uu ku sheegay in uu aad ula xanuunsan yahay cudurka sokorta, una nasuumin bishii Ramadaan oo idil, islamarkaana uu bixinayay mudka ku waajibay qofka xanuunsan ama qofka da-da ah. Si kastaba, xaaladda Iidle Yare ayaa ah midda hadda waqti xaadirkan la joogo baraha bulshada loogu hadalhaynta badan yahay, aadna loo hadalhaya. Waxaana la isweydiinayaa halka uu ku sugan yahay, isbitaalka uu ku xanuunsan yahay, meesha uu jaan iyo cirib dhigay. Qaar ka mid ah weriyaasha ku dhaqan magaalada Nairobi iyo sidoo kale fanaaniinta degan magaalada Nairobi ayaa isxilqaamay, raadinayana baadigoobayana halka uu ku xanuunsan yahay fanaankii caanka baxay waayada dambe shitay magaalada Nairobi. Iidle teleefanadiisu waa dansan yihiin, xog rasmi ah lagama hayo meesha uu joogo ilaa iyo waqti xaadirkan oo saq dhexa tahay oo aan muuqaalkan duubayno. Waxay noo xaqiijinayaan dadka ku sugan gurigiisa in aysan wax akhbaara aysan ka helin Iidle Yare. Bal muuqaalkan aan ugu horeyn isla daawano, kadibna xogo dheeri ah oo aynu ku hayno xaaladii u dambeysay Iidle Yare ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum. Xaaladda Iidle ayaan rabay inta aan ka ogahay inaan idinla socodsiiyo. Horta Iidle wuu ladan yahay, Ilaahay caafimaad taamo deg dega ha siiyo. Inta aan ka warayo caruurtiisii ayaan la xidhiidhnay. Caruurtii waxay yidhaahdeen aabbo saaka dhakhtar buu aaday. Kolley Iidle buradaa ku kacda, Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Balse arrinta mucjisada ah ee dadkii oo dhan muraaro dilaaceen ee arrintii dee maad aragtay, intaanu bixin ka hor ayuu wuxuu kusoo qoray Facebook: "Aabbo, Ilaahay baan idinkaga tegey oo Ilaahay baan idinka tegey." Intaa kadib wuu baxay, dhakhtar buu tegey, taleefonkiisina wuu dansaday. Balse horta dee Ilaahay ayaa og. War kale oo aanu ka helay oo hadda mar dhoweed aan ka helay, wuu caafimaad qabaa, wuu yaro ladan yahay. Wuxuu yidhi dad baa i wareeriyey, taleefonkana igu soo dhibaateeyey oo taleefon badan baa laysoo diray markii la arkay qoraalka uu soo qoray. Balse dhakhtar buu tegey. Hadda gurigii saacaddan la taagan yahay gurigiisii kuma sugna, caruurtii oo keliyaa joogta. Isaguna wuxuu yidhi dhakhtar baan tegayayo, dhakhtar buu qabtay.
In half a mile, turn left onto Sheep Street.
Marka horta dee naftu meel ma jirto, Ilaahay baa og, Ilaahay baana caafimaadka bixiyey. Qof walba inta loo soo jiro Ilaahay baa og. Laakiin hadda saacaddan horta aan taaganahay wuu ladan yahay, taleefonkan wuu iska damiyey. Taleefon badan baa loo soo diray, dad badan baa lasoo xidhiiday, asxaabtiisii oo dhan baa gurigii tagtay, caruurtii dad badan baa u tegey. Ilaa caruurtiisa isagaa soo korsaday, ilaa ka ugu yaray Khadar Yare isagoo dhowr biloodu haysan jiray oo anigu aan aqaanay oo ogaa inta aan ka ogaa. Marka xaaladda horta hadda waa saas. Dadka meel kasta afarta beynijaho kasoo qoraya ee kasoo hadlaya, yacni arrin mucjisaa weeyaan. Kelmadaasaana qalbiga wada qaaday dadkao dhan oo tidhi uu ku yidhi Ilaahay baan idinkaga tegay. Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo.
Baar kadib ayaan hadda guriga baa lagu sii socdaa. Fu'aad Xaaji Cabdiweli agaasimahaygii ayaa iminka wadada kusii jira oo in yar usii jira gurigii kusii socda. Isaga insha Allah bal iyo asxaab kale oo fara badan oo saaxiibayaashiisa ayaa sii socda. Inkasta oo layidhi taleefonkii wuu dansaday, oo aan akhbaar kale aan anigu helay ay tahay inuu taleefonkii dansaday, laakiin wuu fiican yahay, wuu ladan yahay. Buradana awalba way ku kici jirtay, laakiin hadda way kasoo dartay. Kolley dadka waxa qalbiyadooda bedelana waa qoraalka. Qoraalka ayaa bani aadamka qalbigooda bedela. Runtii qalbigay naga goysay, qalbigay naga bedeshay, qalbigeena arrintaas wax yeeshay. Aniga si gaaraan Iidle friends u ahayn, asxaab u ahayn. Marka Ilaahay caafimaad usoo duceeya. Keliya waxaa u qaban kartaan waa inaa usoo ducaysaan Iidle xanuunkiisa, waa inaa usoo duceysaan. Qof walba uu ogaa buraa ku taalay.
Sida aad la wada socoteen, saaxiibayaal, Iidle waqti xaadirkan hadda la joogo wuu caafimaad qabaa. Taleefanadiisana isagaa damiyey. Waxa uuna damiyey, sababta u damiyey waxayna tahay in asxaabta faraha badan ee lasoo hadlaysa darteed in uu u damiyey. Wuxuu sheegay in uusan waqti xaadirkan usan awoodin in uu taleefon qabto, islamarkaana sidaa daraaddeed uu u damiyey taleefonka. Waqtigan hadda la joogana gurigiisa ma joogo, isbitaal buu ku sugan yahay, xanuunkii baa ku saa'iday. Sida aan wada ogtihiin, Iidle waxaa jira laba xanuun ee uu qabo. Labadaas waxay kala yihiin: mid waa buro oo xagga sare kaga taallo oo madaxa kaga taallo oo muddo badan waqtigiisa lasoo qaadato oo uu la xanuunsanaa. Ta labaadee kalena waxay tahay cudurka sokorta ama macaanka oo waayada dambe ugu darsamay isaga. Marka cudurka hadda u daran haya waa sokorta, balse waxaa la leeyahay waxaa kusoo kacday oo mar kale kusoo laba kaclaysay buradii madaxa uga taalay, iyada oo xanuunkeeda mar kale soo laba kaclaysay. Waxaana inta badan la sheegaa waqtiyada qaboobaha in ay aad ugu soo kacdo oo ay dhibto. Si kastaba, bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan arrintan way damaqday. Waxaa kasoo hadlay xanuunkiisa fanaaniin fara badan oo ugu horeeya Nimcaan Hilaac iyo Maxamed Biibshe. Sidoo kale waxaa kasoo hadlay fanaaniin kaloo iyana dalkii ku sugan, wariyaal, siyaasiyiin, dad badan oo bulshada magac ku leh baa kasoo hadlay. Waxaana ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed loogu baaqayaa in wiilkaasi miskiinka ah ee aabaha ee carruurta korsanayay loo wada duceeyo oo si qalbiyan ah loogu wada duceeyo in xanuunka haya uu Ilaahay ka qaado, iyo guud ahaan muslimiinta oo idilba cid walbo xanuunsan ama dhibaataysanba uu xanuunka ka dulqaado. Si khaasana ninkaasi miskiinka ah ee halkaasi ku dhibaataysanna uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xanuunka uga dulqaado. Si kastaba, wixii umuurtaasi ku saabsan waxaad ku maqli doontaan muuqaaladana dambe. Fadlan, haddii ay tahay markay kugu horeyso halkan soo boqoto, waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalka sii share garaysid oo asxaab badan uu gaaro, si pagekan ama channelkan ay dad badan ay ugu soo biiraan, islamarkaana ay uga mid noqdaan. Haddii aad horey noola joogtidna, waan kaaga mahad celinaa la joogaaga. Soo dhawow baan ku leenahay. Mahadsanidin.